Juuqidhaa jeelkuu ku riday, xildhibaanadii u wada xidhxidhay, gobolkeennii Sool suuli buu ku riday.
Kolley waa maalmihii ugu dambeeyey. Maanta bishu waa 3 bay maraysaa. Waxaa inaga xigaa waxa weeye waa 9 cisho. Maalinta lagu rida mayo 9 cisho kale. Sagaalkaa cisho waxaynu yabyabanaynaa, aynu isu baadi doonanaynaa kaadharkeennii weeyaan. Waxaa loo socdaa ee lagu jeedaana waa isbeddel. Isbeddel unbaa loo socdaa, isbeddelkaasoo ma wada nihin.
Halkana tix yar baan maxay toolay ka diyaariyey. Ma og tahay qurmiya qarankeenni buu qalabaagadiyey, kii juuqidhaa jeelkuu ku riday, xildhibaanadii u wada xidhxidhay, gobolkeennii Sool suuli buu ku riday, Saylac buu xataa maxaaradii ka gaday, si xun buu wax yidhi, waddankii khalkhali, toddobadii sanuu waddan kuma surmiyey, toddobadii sanuu waddan kuma suryimay. Doqonnimadu mar bay daran tahoo lagama diiraa. Danaystaha ninkii doonaya daniyo yeelka in dalkiisa gadanaya, dal shisheeye geynaya, ma ka diyaar garownaa? Nin wanaagsanoo ina wada anfaca, nin wanaagsanoo ina wada anfaca magu wada ridnaa? Nin wanaagsanoo waddankeenna iyo waayaha dalkaba ka war haynaya oo codaynaynaa? Cabdiraxmaan inuu ictiraafka sida way noo caddahay. Nin dalkiisa jecel oo ictiraafka keena u dabqado dalkiisana ma u wada codaynaa? Waddankeennu yuu dumin, dadku yaanu kala tegin, ku dadaala nabaddana. Allahayow adaa daayina dowga nagu toosi, dawlad caan baxdo aan ciirin noo tiiri, calankaa tegay tawxiidka lagu garay, Allow ceebaha ka dhowr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga noo timi ee Waddani ee ballaadhan, si faraxsan oo qiimo leh oo qaayale oo hooyanimo ah ayaan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee u qaalisan ee diinta Nebi Maxamed ee furqaaneed. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, waxaana tidhaahdeen iyo waxaa noo haysaanba waa noo guddoon. Waxaa ii raacay in yaroo habarnimo ah, hooyanimo ah. Waxaan leeyahay magaca hadhi waayay baan maanta reebayaa, ubadka noo dhalanayaan dhaxal u reebaya.
Hal kelmaduun baan idin leeyahay. In badan halgankaynu ku soo jirnay wuxuu ahaa xisbiga Waddani. Waddanka ururadii la furay, ururo badan oo waxaa jiray isbahaysi inala leh oo inala dhisaya musharaxeena madaxweyne xisbiga Waddani. Laakiin innagu waxa aynu ku halgamaynay waa xisbigeennii iyo xukuumaddiisii oo wada socota. Soo sidaa ma aha? Xisbigeennii Waddani codka xisbinimadaynu siinaynaa, musharaxii xisbigeenna Doctor Maxamed Cabdilaahi Cirrana waxaynu siinaynaa codkii madaxweynenimada. Labadaas qof walowba ogow inaanay kala hadhahayn. Deegaankan markaynu joognana xisbigeennu waa Waddani, musharaxiisuna waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan salaaddii.
Wuxuun baan u sheegayaa un dadka aan ku sii taakeedinayaa. Maanta ma aha arrinka inay dadku si fiican u fahmaan baa fiican. Maanta meesha urura tartami maayaan, gobonnimo iyo gunnimaa la kala dooranaya maanta. Maanta arrinku waxa weeyaan arrinku wuu ka adagyahay arrinkii hore. Iyay dadku u fahmin inay xisbiyo tartamaya un meesha marayaan. Maanta waxaynu ridaynaa xukuumad rajiima oo madhalaysa oo wax alla waxay inoo qabatay aanay jirin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.